Arrintani waxay noqotay mid runtii soo noqnoqotay marar badan. Bulsho badan ayaa isweydiinaya Xildhibaan Barkhad Jaamac Batoon muxuu uga hadli layahay arrintan. Xildhibaan Batoon ayaa runtii bulshadu la yaaban tahay sababta uu aaminsan yahay, maadaama ay dad badani kasoo hadleen arrintani. Waxaana haatan ka hadli doona siyaasiyiin kale oo iyagu sheegi doona in Xildhibaan Barkhad Jaamac Batoon uu gabadhooda islamarkaana uu si khaldan u guursaday. Haddaba xildhibaanku arrintani wuu ka aamusay, waxaana ay noqotay arrin runtii ku caddaatay, maadaama aamustaankiisu uu caddaynayo in arrintani isaga ay ku caddahay. Intaanaan muuqaalka oo dhammaystiran soo gudbin, halkani waa kanaalka Ansixinta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biro, ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada bartan aanu soo dhigno. Mahadsanideen saaxiibayaal. Waxaa jiray in muddooyinka ugu dambeysay si weyn loo qaadaadhigayay Xildhibaan Barkhad Jaamac Batoon, islamarkaana lalahaa waxa uu faraxumeeyey ama uu guura sharciga ka baxsan ku guursaday mid ka mid ah gabdhaha astaanta u ah magaalada Hargeysa. Mushtaaq Cabdi Naano waxay ahayd runtii gabadh bilan, islamarkaana magaceedu cirka galay, waxaana ay ahayd gabdhaha Hargeysa lagu jecel yahay, maadaama ay ku jirtay bahda warbaahinta kuwooda aadka loo qadariyo. Mushtaaq Cabdi Naano waxay isbarteen isaga iyo Barkhad Batoon, iyada iyo Barkhad Batoon muddo koobanna way is yaqaaneen, balse jacayl ayay isu qaadeen sida wararka aanu ku helayno. Waxaana la sheegayaa in si qarsoodi ay isku guursadeen, maadaama haddii ay si toosa isu guursan lahaayeen ay eheladu ahaan lahaayeen kuwo si weyn uga cadhooda guurka Barkhad Batoon uu ku doonayo gabadhooda inuu guursado, maadaama runtii ay beelahaasi si kala duwan ay isu guursadaan. Sidoo kalena Soomaali dhaqan caado xun oo soo kala dhex galay oo ah in qabiilkan ay kasoo jeedo Barkhad Batoon aanu geeyin gabdhaha kale, maadaama ay bulshadu iska aamintay dhaqan falgalay islamarkaana aan haatan la burburin karin. Inkastoo aynu ku noolnahay duni horumartay, haddana ma aha kuwa iyagu si weyn uga soo horjeesta dhalinyarada haatan jiilka imika soo kacaya, maadaama ay aaminsan yihiin in gabadhu ay tahay gabadh Soomaaliyeed. Si kasta ha noqotee saaxiibayaal, haddana waxaa jira arrimo kale oo bulshadu ay si weyn ula yaaban tahay. Arrimahaasi ayaa ah in muddo badan ay isqabeen, islamarkaana muddadaa badan ay magaalada Hargeysa ugu jirtay nuxnux weyn oo xildhibaanka la leeyahay waxa uu hoosta ku haystaa gabadha, runtiina uu kufsaday. Bulsho badan ayaa arrinta beeninaysay tan iyo intii uu isagu cadaystay, gabadhuna ay hadashay, baraha bulshadana afka ka furatay, aanay u adkeysan weyday hadalhaynta ay bulshada kala kulmayso, maadaama ay tahay qof dumar ah, luuq kasta iyo dukaan kastoo ay tagtana lagu lahaa waa tii Barkhad faraxumeeyey, waxaana ay noqotay mid shakhsi ahaan si weyn u qoomamaysay. Haddaba waxaa jiray adeerkeed oo baraha bulshada si weyn usoo fadhiistay gabadha, misna ceebeeyey, runtiina dusha canaan uga saaray gabadha, islamarkaana sheegay in iyadu aanay miirkeeda iyo maankeeda qabin. Warqad ay soo qaadatayna uu sheegay in warqadaasi waxaaba yaraatee ku qornaa aysan jirin. Warbaahinta oo dhan ayaa muuqaalkaasi si weyn u qaadaa dhigay, si weynna u sheergareeyey, baraha bulshadana soo geliyey, waxaana fiirsanayay leefafka la soo geliyey baraha bulshada in ka badan boqolaal kun oo qof, iyagoona runtii si weyn xaaladda ay usii kacday tan iyo markii uu odaygaasi soo fadhiistay baraha bulshada. Xaaladdu haatan way qabowday, balse Barkhad Jaamac Batoon oo muddo badan afka furan jiray, cid walbana u jawaabi jiray, waxa uu ahaa mid muddooyinkii ugu dambeysay birirtii iyo sidoo kale hadalkii iyo shaxshaxdii laga la'aa, maadaama uu galay kiis runtii bulshada ay si weyn uga soo horjeysanayso. Barkhad Jaamac Batoon isagu waxa uu ahaa mid dhulka isla dhacayay tan iyo intii arrintani uu ku kacay, waxaana uu noqday mid runtii gaabis ku yimi hadaladii uu ku dhihi jiray siyaasiyiinta iyo sidoo kale madalaha uu ka kaftami jiray oo haatan aanu kaba hadlinba. Barkhad Jaamac Batoon isagu waxa uu noqday runtii mid shakhsi ahaan uu soo gaadhay dhaawac weyn, maadaama laga xidhay goob kasta uu tegi jiray. Indhaha bulshada waxay si weyn u eegayaan Barkhad iyo gabadhiisa, waxaana lasoo bandhigaya marba marka ka dambeysa waxyaalaha iyaga ku saabsan oo runtii bulshadu aanay ogeyn. Waxaana si taxanaa ula socda dhammiinba dad badan oo runtii diiradda ku haya arrintani halka ay marayso. Hase yeeshee haatan waxa ay si weyn bulshadu ula yaaban tahay halka ay Barkhad Jaamac Batoon iyo gabadhani isku gabagabayn doonto xaaladoodu, maadaama ay cirka usii kacayso marba marka ka dambeysa. Waxaa jiray shakhsiyado kale oo iyaguna haatan afka furtay, islamarkaana sheegay in Mushtaaq Cabdi Naano ay si weyn u yaqaaneen, sidoo kalena lagu ogaa in Barkhad Jaamac Batoon ay la sheekaysan jirtay muddo badanna xidhiidh jacayl oo qoto dheeraaday uu ka dhexeeyey, kaasi oo sababay in marka dambe si qarsoodi ay isku guursadeen, maadaama aan si saxa la isku siin karin dhaqanka bulshada iyo sidoo kale reeraha dhex yaala dartood.
Si walba ha noqotay, haddana ehelada Gabooyaha waa kuwo runtii baraha bulshada ka cabanaya, sidoo kalena takoorka iyo sidoo kale midab sooca iyo haybsooca lagu hayo si weyn oo runtii uga soo horjeeda, waxaana ay yihiin kuwo shakhsi ahaan si weyn u gubta tan iyo markaa lasoo hadal qaado beesha Gabooye, maadaama ay yihiin beel ku dhex dulman Somaliland. Barkhad Jaamac Batuun waxa uu ka mid yahay ragga sida weyn magaca Gabooye kor ugu qaaday islamarkaana ka iibiyey Somaliland, maadaama uu fadhiyo golaha wakiilada. Isagu horey umaysan lahayn xildhibaan ku matala golaha wakiilada beesha Gabooye, balse haatan waxay noqdeen kuwo runtii si weyn kalsooni u qaba, maadaama xildhibaanka ugu codka badan Jamhuuriyadda Somaliland uu Gabooye yahay. Waxaana ay muddo badan ka kaftamayeen golayaasha, balse xildhibaankii haatan waxa uu noqday mid wixii oo dhan beeniyey, islamarkaana codkii aan u codaynay uu khasaariyey, maadaama uu gabdho yaryar shukaansi iyo sidoo kale fool.
Xaalad adag bay ku jirtay iyadu, iyadaa dambiilahay ahayd. Waxa weyaan ilmahay dhashay bay tuurtay. Waxaa loo haystay ilmihii ay tuurtay ayay dee ku xidhnayd oo loo haystay Mushtaaq. Ninkana muu xidhnayn dee, inantan adeerka wahay baa xidhnayd. Waddada keliya noo furnayd ee aan lahayn bal iyadoo umula ilmihii tuurtay ee haddana waanay xidhan tahaye, sideenu kusii daysaan? Waxa weeyaan adigu inantaa sii deynteedii markii ay adkaatay sii deynteedii, warqad nootaayo ma nootaayaa noqoto oo ma sheekh baa meheriyey? Sheekh muu meherin, nootaayo maan warqad ka qornay. Saddex annagoo ujeedadeedu tay inantaa xidhan ee ilmaha tuurtay ee kiiska xun ku xidhan ee uu ninkaasi faraxumeeyey, iyadoo ujeedadeedu tahay sidaan meesha uga soo daynayn. Warqadana waxa weeyaan waa mid inantaa la faraxumeeyey oonaanu kaga soo daynaynay xadhigga xidhnayd. Waxaan leeyahay gruubka ku shuraakoobay xisbiga Waddani la idhaahda ee ninkan dabada ka riixaya, waxa la yaala waxa u qaban karaysaan ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaydaan waxa la yaala wax u qaban karaysaan jirin. Waxa weeyaan inanta inaan adeerku ahayn waalidka waaye adeerow, cidda kasta oo ciddidaa iskageeda ku samaysaa kaga daba hari maayo. Waxaa kaloon leeyahay in la siyaasadeeyo maaha inanta yare carruurta ninkaasi faraxumeeyey, in la siyaasadeeyo maaha. Ragga waaweyn ee inanta ninkaasi xumeeyey waxaa ku sameeyey hambalyo Facebooka ka soo haya, warda inantaanaa waalid u ah oo adeero ah. Inantan cid bixisay iyo cid siisay ninkan ma jirto, maadaama aanay jirin cid bixisay oo siisay. Ma aha in Facebook iyo meel kale laga hambaliyeeyo maaha baan ku yidhi. Cid kasta oo qaladaad nagula kacdo oo xaggaa ku saabsan, iyadoo cidin waxba aanay naga weydiin, inantaana ninkaasi sifa sharci aanaan ku siinin, ma kama yeelayno. Cid kastoo qalad ay leedahay inantaasi soo qorta, kagana hari mayno. Maqnaanshiyaha ay naga maqan tahay Mushtaaq waa mid oo ninkani isagu maamulanayo oo annaga ka baxday oo isagu inantayda iska maamul kulba leeya weliba sandho halkaas xaafadda istaagoo saadhe. Waxaan u sheegayaa haddaba taana dee waa dembi, iyada lafteeda dembiya oo kale ah. Dembiyada ninkana waa fara badan yihin iyo eedihiisuba, maadaama ay fara badan yihiin oo eedihiisu iyo dembiyadiisuba ay fara badan yihiin, hay-adaha sharci un baanu marinaynaa, sharcigaasun baanan ku kala calaf qaadaynaa, kagana hadhi mayno. Warqadiisa yarnaa ee uu leeyahay lacag baa ku taalla, meheraa ku taalla oo Mustafa siiyey oo ama waxaana ciddana bixisa laleeyahayna, waxaan kitaab jaamaca ku marayaa inaanay waxba ka jirin oo ay ahayd furdaaminta Mushtaaq sii deynteeda ay ku saabsanayd.